Waxaa sidaasi oo kale galaangal ku leh arrimaha Bariga Dhexe Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo wada jira ayaa waxa ay isku dayayaan haddii xilka koowaad ee madaxweynaha Falastiin ay waayaan in ay rabaan inay madaxweyne ku-xigeen ay ka dhigtaan qof iyaga kabaqaad u ah, waa Yuhuudda, Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada janalka idaacadda Buulo Xubay. Barnaamijkan waxaynu ugu hadli doonaa heshiiska la sheegayo in Xamaas iyo Israa'iil oo goordhow ay ku gaari doonaan magaalada Baariis ee waddanka Faransiiska. Waxaan la soconnaa maalintii shalay oo Sabti ahayd, hogaamiyaha lagu magacaabo Usaama Xamdaan oo ka tirsan ururka Xamaas kuna sugan waddanka Lubnaan ayaa waxa uu sheegay in Xamaas shan shuruud ay soo gudbiyeen mar hore. Shantaas shuruud waxaa ka mid ah in cadowga gumaystaha Yuhuudda ay isaga baxaan guud ahaan magaalada Gaza, bari, bogux, waqooyi iyo koonfurba. Yacni muddada 5ta bil ku dhow ciidankooda yacni ku kala fiirsan gudaha magaalada Gaza inay ciidankooda guud ahaan isaga baxaan. Qodobka labaad ee Xamaas ay soo gudbiyeen waxaa weeye xabad joojin inay noqoto, xabad joojinta inay noqoto mid joogto ah oo waarta oo aysan noqon mid kumeel gaar ah. Qodobka saddexaad wuxuu yahay in Gaza laga qaado cunaqabataynta saaran, yacni magaalada Gaza loo soo daayo biyaheedii, korontadeedii, daawooyinkoodii iyo waxeedoo dhan in magaalada Gaza loo soo daayo. Qodobka afraad ayaa ah in heshiis laga gaaro isdhaafsiga maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan, oo ah midda ugu daran ee Israa'iil ay baahi u qabto. Marka Xamaas iyadoo arrintaas ka faa'iidaysanaysa ama baahida Israa'iil iyadoo ka faa'iidaysanaysa ayay waxay Israa'iil ay ku qasbaysaa in loo soo daayo mas-uuliyiin dad Falastiiniyiin ah oo xabsiyada gumaystaha Israa'iil ku jira, oo uu ka mid yahay Marwan Albarquuti. Israa'iil kol hore ayay isku dayday inay diido Marwan Albarquuti inay soo dayso, iyadoo markaas ku eedeysay Marwan Albarquuti inuu yahay nin argagixiso ah oo muddo dheer u xirnaa, aysan suurtagal noqonayn inay soo daayaan. Laakiin Xamaas baahida Israa'iil ay u qabto dadka looga haysto gudaha magaalada Gaza ayay aad u fahantay. Marka waxay leedahay, idinkuna haddaadan doonayn inaad Barquuti soo daysaan iyo mas-uuliyiinta kale, inagana yacni dagaalka aanu sii wadno, dagaalka ha inoo sii socdo, mana marna suurtagal ma noqon doonto inaan maxaabiista idiin soo dayno. Marka hadda Israa'iil qodobkaasi afraad way kasoo dibacday oo waxay u muuqataa inay soo dayn doonto Marwan Albarquuti. Qodobka shanaad ee hadda yani aad yani laisugu khilaafsan yahay ee Xamaas ay soo gudbisay waxay tahay in masiirka dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza iyo Daanta Galbeed ay dadka Falastiiniyiinta ay xor ay u noqdaan. Welibana dadka Falastiiniyiinta haddii ay dowlad ay dhistaan, waa haddiiba yacni masiirkoodii loo ogolaado oo ay dowlad ay dhistaan, in caasimad ay ka dhigan doonaan magaalada Qudus. Arrintaas oo Yuhuudda ay si toosa ay u diiday, welibana Maraykanka uu ka mid yahay yacni dowladaha aadka u diidan qodobkaasi shanaad. Weliba waxay keentay muran inuu dhex maro ama khilaaf aad u weyn inuu dhex maro wasiirada kuwa dagaalka Yuhuudda oo yacni isku khilaafay heshiiskaasi la sheegayo in goordhow Xamaas iyo Israa'iil ay ku gaari doonaan magaalada Baariis ee waddankaasi Faransiiska. Dadka heshiiskaasi aadka ugu soo horjeeda waxaa ka mid a marka wasiirka amniga Yuhuudda, ninka lagu magacaabo Ben Gavir. Ben Gvir isagu wuxuu taagan yahay wax heshiisa aan la gelayno ma jirto Xamaas, weliba magaalada Gaza dadka degan waynu ka qaxinaynaa oo magaalada Gaza waxaynu dejinaynaa dad Yuhuud ah. Wuxuu yidhi isagoo la hadlaya wargeyska Wall Street ee Maraykanka ka soo baxa, magaalada Gaza waxaynu dejinaynaa dad Yuhuud ah ee caalamka ha u diyaariyo dadka Falastiiniyiinta gudaha magaalada Gaza degan meel ay degaan. Weliba Ben Gvir maanta wuxuu dhaleeceyn uu usoo jeediyey Maraykankii Israa'iil taageerayay, gaar ahaan maamulka Biden ayuu dhaleeceyn usoo jeediyey. Wuxuu yidhi maamulka Biden waxa keliya aan ka doonayn waxay ahayd inay nagu kaalmeeyaan yacni dhaqaalaha iyo hubka, laakiin ma ahayn inay iyaga ay noo yeeriyaan heshiiska aan galayno iyo heshiiskii aan ka baxayno. Marka arrintaas waxay keenaysaa ayaa la leeyahay in khilaaf aad u weyn uu soo kala dhex galo Maraykankii iyo Yuhuudda. Maraykanka oo ah kan u dhimanaya Yuhuudda dartiis oo dagaal ugu wada meesha loo yaqaano Yemen, gaar ahaan Badda Cas, sidaas oo kale hadda dagaal ugu wada wadankii Ciraaq iyo Suuriya, isagoo markaasi difaac ilaa iyo Lubnaan, yani isagoo difaacaya masiirka dadka Yuhuudda ee ku nool Bariga Dhexe. Dhanka kale, wasiirada kuwa dagaalka iyo oofaarka weyn Benjamin Netanyahu ayaa dhaleeceen waxay u soo jeediyeen wadanka Qatar, oo Qatar waxay ku dhaleeceeyeen inay tahay dowlad markaasi dhibaato iyo shar ka abuureysa marinka Gaza.
Oo waxay ku sheegeen Qatar inay tahay dowlad taageersan Xamaas. Laakiin arrintaas waxaa maanta ka jawaabay madaxii hore ee sirdoonka Israa'iil Mossad, ninka lagu magacaabi jiray Yossi Cohen. Yossi Cohen wuxuu yidhi Israa'iil waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ee heshiis ay la gasho Xamaas, maadaama ay ku fashilantay 121 cisho in dadka looga haysto magaalada Gaza, xoog iyo xeeladba ay kusoo furan weyday. Sidaas darteed heshiiska dhexdhexaadinta ay wadaan Masar iyo Qatar iyo Maraykanka inay Israa'iil ay ogolaato. Weliba Yossi Cohen wuxuu yidhi Yuhuuddu waa ku cayb inay dhaleeceen ay u jeediyaan wadanka Qatar, maadaama wadanka Qatar uu yahay wadanka keliya ee maanta yacni annaga iyo Xamaasna dhexdhexaadinaya ee heshiis inaan gaarno doonaya. Sidaas darteed Yossi Cohen wuxuu oofaarka weyn iyo xertiisu usoo jeediyey dhaleeceynta Qatar ay u jeedinayaan in ay joojiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka heshiiska la rajaynayo inuu dhex maro Xamaas iyo Israa'iil, Xamaas laba fursadood oo qaali ayay haysataa. Waa qodobka afraad, in heshiis rasmi laga gaaro maxaabiis la isdhaafsanayo. Xamaas iyadu waxay ciyaaraysaa qorshe aada u weyn. Waxay doonaysaa in loo soo daayo mas-uuliyiin yacni xabsiyada gumaystaha Israa'iil ku xiran oo uu ka mid yahay Marwan Albarquuti. Marwan Albarquuti haddii Xamaas loo soo daayo, dadka aadka wax u falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe waxay leeyihiin Xamaas waxay gaartay guul aad u weyn oo 95% taageerada dadka reer Falastiin ee gudaha ku sugan iyo kuwa dibadda ayay heli doontaa, waa haddii loo soo daayo Marwan Albarquuti. Qodobka shanaad, haddii Xamaas ay ku guulaysato in masiirka dadka reer Falastiin iyaga ay xor ay u noqdaan, caasimadna ay ka dhigtaan dowladda ay dhisan doonaan magaalada Qudus ay Israa'iil ay saxiixdo, Xamaas waxay gaartay ayaa leeyahay guushii ugu weyneyd ay ka gaartay dhanka siyaasadda arrimaha dibadda. Marka Xamaas qorshaha kale ay ciyaarayso waxaa ka mid ah in Maxamuud Cabbaas xilka laga dejiyo. Waxaan la soconaa Maxamuud Cabbaas wuxuu isku hayaa saddex xil, saddexdaas xil oo kale ah guddoomiyaha PLO, sidaasi oo kale madaxa ururka Fatx, iyo wuxuu hayaa xilka madaxweynenimada. Xamaas intaasoo dhan ma doonayso, oo waxay u arkaa Maxamuud Cabbaas inuu yahay nin kabaqaad u ah Israa'iil oo Israa'iil u shaqeeya. Waxay doonayaan inay madaxweyne ay ka dhigaan ninka lagu magacaabo Barquuti. Barquuti isagu ururka Xamaas kama tirsana, laakiin ururka Fatax ayuu ka tirsan yahay. Sidaas oo ay tahayna ururka Fatax iyo Xamaas waa kuwo isku dhacsan, oo waxaan la soconaa kol hore in magaalada Gaza ay gacanta ay ku wada hayn jireen ururka Xamaas iyo ururka Fatax, oo dagaal uu ku dhex maray oo ururka Fatax laga soo saaray magaalada Gaza. Laakiin Xamaas iyagu yani Marwan Albarquuti aad ay ugu kalsoon yihiin, waa shakhsi ay aad ugu kalsoon yihiin, ay jecel yihiin, walow uu ka tirsan yahay ururka Fatax haddana waa nin ay taageersan yihiin. Marka waxay leeyihiin waa in isaga madaxweyne uu qabtaa, laakiin waxaa diidan Israa'iil iyo Maraykanka. Laakiin Israa'iil iyo Maraykanka haddana yani ciyaar kale ayay ciyaarayaan. Waxaa sidaasi oo kale galaangal ku leh arrimaha Bariga Dhexe Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo wada jira ayaa waxa ay isku dayayaan haddii xilka koowaad ee madaxweynaha Falastiin ay waayaan in ay rabaan inay madaxweyne ku-xigeen ay ka dhigtaan qof iyaga kabaqaad u ah, waa Yuhuudda iyo Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka. Hadda ninka ay soo bandhigteen waxaa lagu magacaaba Xuseen Al-Sheekh. Xuseen Al-Sheekh waxaa la leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa wadata, oo waxay leeyihiin haddii xilka koowaad ee madaxweynenimada aan weyno, madaxweyne ku-xigeenka waa inaan ka dhiganaa Xuseen Al-Sheekh. Si walba ahaatee xaaladda hadda jirta ee heshiiska way adag tahay in qodobka shanaad ee heshiis ay ka wada gaaraan Xamaas iyo Israa'iil. Israa'iil iyadoo ma ogola magaalada Qudus in laga dhigo caasimad ay leeyihiin dadka reer Falastiin. Sidaasi oo kalena masiirka dadka reer Falastiin ma rabto Israa'iil inay xor ay ka dhigto. Waxay doonaysaa ninka madaxweyne ka noqonaya waddanka Falastiin inuu kabaqaad u noqdo Israa'iil, kabaqaad inuu u noqdo Israa'iil. Laakiin Xamaas waa ay diidan tahay. Haddii aad doonaysaan inay heshiis aynu wada galno, waa in masiirkeenna innaga aan xor u noqonaa, Israa'iil aysan gacanta nala soo gelin, Daanta Galbeed 100% innaga aan markaasi aan gacanta ku qabanaa, oo heshiiskii Oslo ugu yaraan heshiiskii Oslo qaar ka mida la burburiyo. Heshiiskii Oslo ee 1993-dii PLO ay la gashay Israa'iil, in yacni xitaa haddii aan dhammaantiis la burburin karin, qaar badan oo ka mid ah in la burburiyo. Arrintaasna Israa'iil ilaa ay hadda way u cuntami la'san tahay, waana waxa keenay in yacni wasiirada kuwa dagaalka iyo oofaarka weyn iyo ay ku kala qaybsamaan oo dagaal iyo rabsho dhexdooda uu ka bilowdo.